أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
الحمد لله رب العالمين.
صدقوا الهادي.
صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabun, wuxuu baabu yahay yaqra'u akhrinaya fi lukhrayayni, labada dambe, bifaatixati lkitaab, suurat lfaatixa ayuu ku akhrinaya labada dambe, oo bimacnaa suurado kale aanay wehelin. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Alminqari Atabudaki Albasri qaala xadaana Hamaam wa ibni Yaxya Alcawdi can Yaxya bni Abi Kaiir Alyamaami Alطa'i can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiih ana nabiya sal allahu alayh wasalam kaana waa aha yaqra'u mid akhriya fi duhri, salaada duhur, fi luulayayni, labada hore, biummi lkitaab, suuradda Ummi lkitaab la yidhaahdo ama faatixada la yidhaahdo, iyo wa suuratayni, laba suuradood oo midiba mid ay leedahay. Wa fi rakcatayn lukhrayayni, labada ragcadood ee dambana, biummi lkitaabi, suuradda Ummi lkitaab la yidhaahdo ayuu ku akhrinayay oo aanay waxba wehelin. Wayusmicuna, waana maqashiinaya, alaayata, aayadda, sida riwaayaadka hore tilmaamayeen axyaanan baa la socotay xilliyada qaar. Wayuawilu, waa dheeranaya nabigu, fi rakcati luula, ragcadda hore, maa laa yuawilu, waxaanu dheeraynayn, fi rakcati athaaniyati, tan labaad. Wahaakada, sidaasoo kale, fi lcasri buu samaynayay. Wahaakada, sidaasoo kalena, fi subxi, salaada subax buu samaynayay. Horeynu usoo tilmaanay qaacidadu inay tahay ragcadaha midibatay ka horaysa in la dheeraysiinayo, midibatay ka dambaysana in la gaabinayo. Baabun, wuxuu baabu yahay man khaafata, ka codka hoos u dhiga, man khaafata, ka hoos u dhiga, alqiraa'ata, qiraa'ada, fi duhri waalcasri, waayo waa salaado siriyaa weeyi, qiraa'adana ama codka hoos baa loo dhigaya. Qaala waxa uhi: xadaana Qutaybat bnu Saciid Albaqdaadi Albaqlani qaala xadaana Jariir wa ibni Cabdilxamiid Aldabi Alkuufi can Alacmash Sulaymaan bni Mihraan can Cumaarata bni Cumayr can Abi Macmar Cabdilaahi bni Sakhbara. Dhowr jeer baanu soo marnay sanadkan iyo xadiidkaba. Qultu, waxaan ku uhi likhabaab waa ibn Larat: akaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle ma aha, yaqra'u mid ku akhriya fi duhri waalcasri, qira'a ma samaynaya nebigu? Qaala waxa uhi: nacam, haa. Qulnaa, waxaanu ku nidhi: min ayna calimta, xaggee baad ka ogaatay? Qaala waxa uhi: bidiraabi lixyatih, garhkiisa dhaqdhaqaaqidda uu dhaqdhaqaaqayo ayaan waxaweeye ka ogaaday. Xadiidku wuxuu daliil u yahay maadaama uu tilmaamay oo la isweydiiyey xaggee laga ogaaday inuu akhrinayo oo la daliishaday garhkiisu inuu dhaqdhaqaaqayo, waxaynu fahmaynaa codka in hoos loo dhigayay salaada duhur iyo salaada casr labadaba. Baabun, wuxuu baabu yahay idaa asmaca alimaamu, imaamku hadduu maqashiiyo, bimacnaa ma'muumiinta dadkuu tujinayay, alaayata, aayad hadduu maqashiiyo. Baabkii hore ayuu farac ka yahay, waa salaadii siriyada ahayd. Jahriyada aayaadkao dhan baa la maqlaya, qiraa'adoo dhan baa la maqlaya, laakiin salaaddii codka hoos loo dhigayay xilliyada qaar dadka aayad in la maqashiiyo ee xukumkeeda ama xadiidkii ka hadlayay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Yuusuf waa Alfiryaabi, bikandi ma ah. Qaala xadaana Alawsaaci Cabdiraxmaan bni Camr Abu Yuxmid Qala xadaanii Yaxya bnu Abi Kaiir Alyamaami Aai qala xadaanii Cabdullahi bnu Abi Qataada can abiih Abi Qataadata Asulami Alxaarith ibni Ribci ana nabiya sal allahu alayh wasalam kaana waa aha yaqra'u mid akhriya biummi lkitaabi, suuradda Ummi lkitaab la yidhaahdo, iyo wa suuratin, suurad oo macaha iyada maceeda ah, fi rakcatayni, labada ragcadood, aluulayayni ee hore, oo min salaati duhri, salaada duhur ka mida, iyo wa salaati alcasr, salaada casr. Wa yusmicuna, waa maxalu shaahidkii weeye, waana maqashiinayey alaayata, aayadda, axyaanan, xiliyada qaar buuna maqashiinayay. Wa kaana waa ahaa nabigu calayhi salaau wasalaam yutiilu mid dheereeya fi rakcati aluulaa, ragcadda koowaad ayuu dheeraynayay. Yusmicuna alaaya, horaynu u soo sheegnay salaadii siriyada ahayd ee nabigu calayhi salaatu wasalaam aayadaha qaar uu maqashiinaya saxaabada. Ee ujeeddadu waxay ahayd min baabi tacliim, inuu ogeysiiyo inuu ku mashquulsan yahay qira'a, inuu ku mashquulsan yahay, ama biduuni qasdin ayay waxa weeye u dhacday oo iyaga ayaa codku ku soo duulay, waana dhacda si abiici isaga dhacda. Baabun, wuxuu baabu yahay yuawilu, waa dheeraynaya, fi rakcati aluula, ragcadda koowaad ayuu ka dheeraynayaa inta kale. Qaala waxa uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Alkuufi Almulaa'i qaala xadaana Hishaam wa ibni Abi Cabdillaah Addastawaa'i can Yaxya bni Abi Kaiir can Cabdillaahi bni Abi Qataada can abiih ana nabiya sal allahu alayh wasalam kaana waa aha yuawilu mid dheereeya fi rakcati aluula, ragcadda koowaad oo min salaati duhri ka mida, wa yuqasiru, waa gaabinay, fi aaniyati, tan labaad, wayafcalu dalika, sidaana waa samaynay, fii salaati subxi, salaada subaxna waa ku samaynay. Baabu jahri limaam, wuxuu baabu yahay imaamku inuu la jahro bitaamiini, aamiinta, yani codka inuu kor ugu qaado aamiinta. Waxaana looga jeedaa bacda alfaatixa fi salaa, marka faatixada la dhammeeyo salaada gudaheeda. Wa qaala Caطaa'un ibn Abi Rabaax wuxuu ihi aamiin ducaaun, duca weeyi. Aamiin waa mubtada, ducaaunna waa khabar. Aamiin kelmadda ahi ducaaun waa duca weeyi. Oo waxaa laysku hayaa aamiin ma sideeday duca u tahay mise waa jawaabu ducaa? Qole waxay yidhahdeen waa jawaabu ducaa weeye ee lafteedu duca ma aha. Yani taa maxaa ku dhismaya? Haddii la yidhaahdo waa jawaabu ducaa, imaamku hadduu yidhaahdo hayr almaqduubi calayhim wala daaliin, isagu waa duceey, dib isagu aamiin odhan maayo, ee jawaabta waxaa iskale ma'muumiinta, kuwii la tujinayay, iyagaa u jawaabaya imaamka hadalkiisoo duca ah. Haddii la yidhaahdo waa duco, imaamkuna waa ducaynaya, iyaguna waa ducaynaya, oo markuu dhammeeyo waladaaliin imaamkuna aamiin buu odhanaya, waa duco labaad, iyaguna waxay ka daba odhanayaan aamiin ama way la odhanayaan. Cataa waa gooyi, waxa uu ihi aamiin ducaaun, duca wey, oo macnaheedu yahay allaahuma stajib, ilaahayow naga ajiib, yani wixii aanu ku ducaysanay. Marka ihdina siraat almustaqiim ilaa waladaaliin laga gaadhayo waa duco faahfaahsan, jidka toosan in lagugu hanuuniyo kuwii loo nicmeeyey jidkooda, kuwii loo cadhooday ama lumay jidkooda lagaa ilaaliyo. Saddexdaa jumla lagu ducaysanaya. Aamiin markaad leedahayna waa duco kaleoo mujmala oo duuduuban oo qofku odhanaya ilaahayow naga ajiib waxaanu ku ducaysanay. Marka imaamku wuxuu leeyahay ducada mufasalka ah iyo taa mujmalkee aamiinta labadaba waa leeyihi, ma'muumiintuna taa mujmalkaabay leeyihiin. Aamiinna waa bimacna istajib, ilaahayow naga ajiib. Amana wuu ta'miinsaday oo aamiin buu yidhi Ibnu Zubayr wa Cabdilaahi bni Zubayr iyo waman waraa'ahu, ciddii ka dambaysay, xataa ina lilmasjidi, ilaa maa iyo masjidka ay u sugnaatay lalaja, yacni gurxan iyo cod dheer ilaa masjidku u yeeshay.
Yani la gilgilay masjidkii, codka ka baxaya, aamiinta ka baxaysa. Wa kaana Abu Hurayra radia allahu tacaala canh wuxuu ahaa yunaadi mid u dhawaaqa alimaama, imaamkiisa, yani ninkii uu la tukanaya imaamka u ahaa ee salaada tujinayay, waa Alcalaa ibn Alxadarami, saxaabiga loo yaqaano, ee uu u dhawaaqayay: "Laa tafutnii, ha ila dhaafin, biaamiin, aamiinta ila sug oo ha ila dhaafin aamiinta, yani suuradda kale ha bilaabin." Wa qaala Naaficun, waa mawla bni Cumar, wuxuu ihi: kaana bnu Cumar, ibni Cumar wuxuu ahaa laa yadacuhu midaan ka tegin aamiinta, wayaxuduhum, waa ku boorinay dadkiisa iyo asxaabtiisa iyo ardaydiisa, yani aamiinta inay yidhaahdaan. Wa samictu, waan ka maqlay, minhu xaggiisa, fii dalika, aamiintaas, khayran, wanaag baan ka maqlay, yacni isagoo fadli iyo wanaag iyo ajar u sheegaya ayaan ka maqlay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf wa Atinisi qaala ahbarana Malik imaamu daari lhijra can ibni Shihaab Muxamed bni Muslim ibni Shihaab azuhri can Saciid bni Lmusayib ama Musayib Almakhzumi wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan Azuhri, labaduba waa min alfuqahaai asabca. Saciid bnu Lmusayib waa qowlan waaxida, waa la ysku waafaqsan yihi. Abi Salamana waa cala axad alaqwaal haddii lagu socdo. Annahumaa labadood ahbaraahu waa u sheegeen, Ibni Shihaab bay u sheegayaan, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: idaa ammana, hadduu ta'miinsado oo aamiin uu yidhaahdo alimaamu imaamku, faamminuu, idinkuna aamiin dhaha. Waa haddii lagu socdo inay kala dambaynayaan, haddii lagu socdo. Haddii la yidhaahdo waa muqaarano oo mar baa la wada odhanaya, idaa ammana waxaa lagu macnaynayaa ay idaa araada, markuu doono inuu aamiin yidhaahdo idinkuna aamiin dhaha. Ida qara'a alimaam hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin faquluu aamiin. Imaamku hadduu waladaaliin yidhaahdo, yacni markuu sidaa u dhammeeyo, faquuluu aamiin, idinku aamiinka dabadhaha. Waa muqaaranadii wey. Marka sitaa loo waafajiyo, idaa ammana waxay noqonaysaa haddii uu doono. Inuu doonana maxaad ku ogaanaysaa? Waa markuu waladaaliin dhammeeyo, adigu waad sii bilaabaysa. Labadaba waa la yidhi. Idaa ammana alimaamu, imaamku hadduu aamiin yidhaahdo, faamminuu, ka daba ta'miinsada. Fainahu maxaa yeelay man waafaqa, kii ay waafaqday taamiinuhu aamiintiisu taamiin almalaa'ika, aamiinta malaa'igta ka ay waafaqdo, gufira lahu, ka waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Wa qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab waxa uhi: wa kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda aamiin ayuu odhanay. Imaam Albukhaari baababkan wuxuu kaga hadlayaa marka la dhammeeyo faatixada in la aamiinsado. Ata'miin waa in la yidhaahda aamiin. Waxaana kuugu bannaan in la mado, miimtana la khafiifiyo oo la yidhaahdo aamiin. Miimtana waa la khafiifinaya waana la madaya. Ta labaad, taas waa ta ugu habboon wey, in la mado, miimtana la khafiifiyo, aamiin, miimtana waa la khafiifinaya. Ta labaad, in la gaabiyo madka oo la yidhaahdo amiin, Maxamed Amiin sooma nidhaahdo, amiin in la yidhaahdo oo madka la iska daayo. Ta saddexaad waa tii la maday oo la imaalaynayo, laakiin taa hore unbay la socotaa. Aamiin in la yidhaahdo, miimtana la khafiifiyo, waa madkii oo la imaalaynayo. Saddexdaasi hadal ma leh. Ta afraad waa in la mado, miimtana la shado. Taa culimmadu waa diideen oo la yidhaahda aamiin, waayo macnihii baa isbedelaya. Aamiin waa bimacnaa qaasidiin, waanu u qasdinaynaa wey, istajib ma aha, Ilaahay naga ajiib ma aha. Culimmada qaarna waxayba gaadhsiiyeen batalat salaatuhu, Salaadiisu inay burayso hadduu macnaha ku hadlo, waayo waa mutakalim buu noqonaya. Laakiin saddexdaa kale ama labadaa kale, haddii laba laysku celceliyo, waa laysku waafaqsan yihi. In la yidhaahda aamiin waa sunne. Kii munfaridka ahaa hadal ma leh, keligii tukanaya munfaridkii. Ma'muumkii siriyada tukanayay iyo imaamkii siriyada iyaduna hadal ma laha. Waxa la isweydiiyey xaaladda imaamku uu la jahrayo, qiraa'ada uu la jahrayo, imaamka ma loo sunneeyey mise looma sunnayn? Culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Qaar baa odhanaya waxa weeye sunna uma aho, looma sunnayn oo lama jidayn, oo khilaaf baa ku jira tafaasiishaas. Asalka taamiinka laftiis culimmada qaar waxay leeyihiin sunna maba aha in lala yimaado aamiin, sunna ma aha. Qaar cagsigay isu taageen, waa riwaaya can ilimaami Axmed, oo waxay yidhaahdeen aamiin in la yidhaahdaa waaba waajib, maadaamay nabiga ka suganta calayhi salaatu wasalaam, ficilka nabiguna uu waajib caddaynaya, waaba waajib in aamiin lala yimaado. Laakiin sida loo badan yahay waa inuu sunno yahay, waa inuu sunno yahay cala jamiici alaxwaal. Salaadu noocay doonta ha noqoto, qofku imaam ha noqdo, ma'muum ha noqdo, jamiic alaxwaal qofku inuu yidhaahdo aamiin waa mid loo jideeyey wey, waa mid mashruuca, waana inoo soo socotaa in lala jahrayo. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamay ta'miintu fadliga ay leedahay, in aamiin la yidhaahdo fadliga ku sugan buu xadiidku inoo tilmaamay. Aamiintaadu iyo aamiinta malaa'igtu hadday iswaafaqdo, dunuubtaadii horeo dhan baa lagu dhaafaya, maa taqadama min dambik ayaa lagu dhaafaya. Sida sharciga laga ogyahayna ama adilada kale tilmaamayso, axaadiista noocana waxaa lagu qaadaya sakaa'irta lagu qaadaya. Ama dunuubta kabaa'irta waaweyn iyadu waxay u baahan tahay towbad bay u baahan tahay. Baabu fadli taamiin, wuxuu baabu yahay aamiinta fadligeeda. Qaala waxa ui xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala ahbarana Malik imaamu daar lhijra can Abi Zinaad wa Abi Cabdiraxmaan Cabdilaahi bni Dakwan Almadani. Abi Zinaadna waa laqab, saynu hore usoo tilmaanay. Can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa ui ida qaala hadduu yidhaahdo axadukum midkiin aamiin haddii uu yidhaahdo, wa qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtuna ay tiraahdo fi samaai samada aamiin, fawaafaqat ay waafaqdo ixdaahumaa midkood alukhraa ta kale, gufira lahu qofka aamiinta yidhi waa loo dhaafa maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ka mida. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya waa xadiidkii horeynu soo marnay, fadliga laga helayo aamiin in la yidhaahdo fadliga ku sugan. Haddaad iswaafaqdaan malaa'igta oo marka la yidhaahdo waladaaliin taada iyo ta malaa'igtu ay isku beeganto, dunuubtaadii horaa lagu dhaafaya. Fadaaisheeda waxaa ka mida xadiidka Ibnu Maaje ku yimi ee xasanka ah, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa xasadatkum alyahuud cala shayin maa xasadatkum cala alta'miini wasalaam. Yahuuddu laba shay bay idinku xaasidaan haddii aad tihiin ummatulijaaba, ummadda muslimka ah, waa aamiinta aad leedihiin salaada dhexdeeda iyo salaanta aad isa salaamaysaan, aad isu ducaynaysaan, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Fadligaasaa ku sugan, yani waa min mumayizaat wa khasaa'isi hadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ajiibtay waa waxyaabaha ay kaga mudan tahay ama ay kaga soocan tahay ummadaha kale. Baabu jahri lma'muum, wuxuu baabu yahay ma'muumku inuu la jahrayo bita'miini, aamiintii inuu la jahrayo oo bimacnaa codka uu kor u qaadayo. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi can Malik can Sumay mawla Abi Bakr Bni Cabdiraxmaan bn Alxaarith Almakhzumi Almadani can Abi Saalix Alsamaan Dhakwaan Azayaat can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: ida qaala, haddii uu yidhaahda, alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo, hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, faquluu, dhaha, aamiin, aamiin dhaha. Fainahu, maxaa yeelay, man waafaqa, kii waafaqa, man waafaqa, kuu waafaqa, qowluhu, qowlkiisu, aamiintiisu, qowla almalaa'ika, malaa'igta qowlkooda ay aamiin leedahay, gufira lahu, waa loo dhaafa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Taabacahu, waxaa mutaabaceeyey ninka Sumay loo yaqaano, waxaa mutaabaceeyey Muxamed bnu Camr ibni Calqama Alleythi ninka la yidhaahdo, can Abi Salama, isagoo ka warinaya ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Hurayra can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Wa Nucaymun ayaa waafaqay almujmir, fooxlaha ahaa, yani ninkii fooxa shidi jiray, Nucaym ibni Cabdillaah almujmir ama almujamir, labaduba waa isku macno wey. Ajmara, fooxii buu shiday wey, ama jammara, waa shiday wey. Facala ama afcala, waa rubaaci. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya masaladii aynu hore usoo tilmaannay. Ma'muumku xilli muu odhanayaa aamiin? Waa markuu yidhaahdo imaamku waladaaliin, markuu yidhaahdo, yacni ka dambayn maayo imaamka ee uu la odhanaya imaamka. Waa sida xadiidkani tilmaamaya, hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin faquluu aamiin. Waana sida culimo badan oo Imaamu Shaafici ka mid yahay ay waxaweeye ku tageen. Culimmada qaarna waxay leeyihiin waxaa laga dambaysiinayaa aamiinta imaamka ayaa laga dambaysiinaya, laakiin sida loo badan yahay waa sida kale, waa in waladaaliin lagu xejiyaa imaamku markuu ka dhammaado. Waayo, aamiin waxaynu u leenahay aamiinta imaamka ma aha, aamiinta imaamka kama dabalihin aamiin, ee ducada uu duceeye waladaaliin baynu ku aamiinsanaynaa. Markuu ducada dhammeeyo waa in aamiin la yidhaahdaa, oo adiga iyo imaamku mar aad ku wada dhawaaqdaan aamiin lagu wada dhawaaqa, sidaasaa xoog badan. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamaya aamiinta in lala jahro. Xagee laga qaatay? Waxaa laga qaatay faquulu idaa qaala waladaaliin hadduu yidhaahdo faquuluu, alaslu fi lqowli aljahru, qowlka waxaa asal waa in lala jahro. Marka haddii la yidhi faquuluu fii anfusikum lama odhan, hoos u dhigana lama odhan. Asalkeedu waxa uu yahay in lala jahro oo codka kor loo qaado, sidaasaa asala. Waataynu soo maraynay baabka, waa ti laynoogu sheegay xataa ina lilmasjidi lalaja, yani masjidka waxa ka baxayay gurxan iyo cod baa ka baxayay aamiinta ay ku sayaxayaan saxaabadu ama ay la jahrayaan. Waxaa la mida Cataa ibnu Abi Rabaax, wuxuu ihi: adraktu miatayni min asaxaaba, 200oo saxaabi ayaan soo gaadhay oo la jahraya aamiinta, xataa ina lahum laraja, waxay bixinayeen cod bay bixinayaan aad u dheer iyo sawd bay bixinayeen. Waa 200oo saxaabi. Marka aamiinta in lala jahra waa sunna wey. Abcan waa salaadii jahriyada ahayd ee imaamku uu la jahray waladaaliin ayaynu ka hadlaynaa. Salawaadkii kale imaamka iyo maamuumkuba si hoos ahaaneed bay aamiin u odhanayaan. Aamiinna waa laysku waafaqsan yahay Qur-aanka inaanay ka mid ahayn, Faatixadana inaanay ka mid ahayn. Waa kelmad laynoo sunneeyey oo ka baxsan Qur-aanka ka baxsan wey. Imaamu Shaaficina kitaabkiisa Umka waxa uu yidhaahdaa: wain zaada raba alcaalamiina faxasanun, rab alcaalamiin hadduu ziyaadiyo waa wax wanaagsan, laakiin xadiid kuma sugna. Sidaa awgeed waxaa habboon in lagu kaaftoomo inta haabitka nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeye mudan.
Oday Soomaaliyeed oo Rab alcaalamiin ka dabagenay haddaa aragtaan, la socda, Imaam Shaafici buu ka haya. Fa xasanun, waa wax wanaagsan. Yani Ilahay baa lagu sii ammaanaya. Allahuma stajib ya rab alcaalamiin. Baabun, wuxuu baabu yahay idaa rakaca, haddii uu rukuuco, duuna safi, safka sokadii, yani safkii isagoo aan gaadhin qofku inuu rukuuco, si aanu imaamku waxa weeye intaanu ka kicin uu ugu gaadho rukuucda ugu gaadho. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil wa Tabudaki Albasri qaala xadaana Hamaam wa ibni Yaxya Alcawdi can Alaclam, wa huwa isagu Ziyaadun, waa ninka loo yaqaano Ziyaad ibni Xasaan ibni Qurata Albaahili. Magaciisu waa Ziyaad, magaca aabihiina waa Xasaan, naanaystiisuna waa Alaclam. Waxay u eg tahay ninkii cilmiga badnaa, laakiin waxaa looga jeedaa ninkii faruurnaa baa looga jeedaa, bishintiisa sare ayaa jeexnayd. Can Ilxasan, waa ibni Abilxasan Albasri, can Abi Bakra Nufayc ibn Alxaarith annahu intaha, wuxuu ku soo intihoodo soo gaadhay, ila nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga xaggiisa, walxaal huwa raakicun, iyadoo nabigu rukuucsan yahay buu soo gaadhay. Farakaca, waa rukuucay, qabla an yasila, inta aanu gaadhin, ila safi, safka inta aanu gaadhin buu sii rukuucay, si aanu nabigu samica allahu liman xamida u odhan intaanu odhan. Fadakara, waa u sheegay, dalika arrinka linabiyi sal allahu alayh wasalam buu u sheegay. Faqaala nabigu waxa uhi: zaadaka allaahu, alla ha kuu ziyaadiyo, xirsan, dadaal aad jamca iyo salaada ku dadaalayso, walaa tacud, laakiin ha u noqon waxa aad samaysay. Xadiidka waxaa inoo soo warinaya Alxasan ibn Abilxasan Albasri can Abi Bakra, waana laysku hayaa Xasan ma ka maqlay saxaabiga Abi Bakra la yidhaahdo, wax ma ka maqlay mise kama maqal? Culimada qaar uu ka mid yahay Yaxya bnu Maciin, uu ka mid yahay alimaam Daara Qutni, Ibnu Rajab Alxambalina uu leeyahay waa sida loo badan yahay, waxay leeyihiin waxba kama maqal, xadiidka sanadkiisuna waa munqaic. Laakiin waxaa khilaafay alimaam Albukhaari oo sanadka ictimaaday oo saxiixiisa ku soo saaray. Waxaa kaloo ku waafaqay shiikhiisa Caliy bnu Lmadini. Waxay yidhaahdeen waxbuu ka maqlay waana soo gaadhay. Waxyaabaha loo daliishanaya waxaa ka mida xadiidka riwaayaadkiisa sida Abi Daawuudiya ku yimi, waxa uu leeyahay Alxasan can Ilxasan annahu xadaahu Abu Bakr, waxa u sheegay xadiidka Abu Bakr ayaa u sheegay, oo waxa la cadeeya inuu wax ka maqlay. Sidaasaana raajixoo xoog badan haddii ay sugnaatay, sidaasaa xoog badanoo xadiidka sanadkiisu inuu mawsuul yahay, Xasanna uu wax ka maqlay, Abi Bakra uu wax ka maqlay, wailaa xadiidka khilaafkaasaa ku sugan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa masaa'il badan baa xadiidka laga qaatay oo muhima. Masalada koowaad waxay tahay Abi Bakra wuxuu ficilkaa u samaynayay inuu imaamka ku gaadho, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo rukuucsan, si ragcaddaa uu u xisaabsado. Sidaana afarta madhabood oo dhan baa isku waafaqay. Afarta madhaboodba waa qabaan qofku hadduu rukuucda ka soo gaadho, walow laysku hayo miyuu xidhanaya oo waxa ku filan inuu yidhaahda Allahu akbar? Waayo salaadii haddaad xidhatay, imaamkiina uu rukuucsan yahay, intaad ku sii socoto hadduu ku soo daba maro waad ka gaadhay, mise waa in lagu gaadhaa isagoo ku xasiloon? Taa waa laysku hayaa, taa waa laysku hayaa. Oo waxay ku dhisan tahay imaamkii haddaad salaadii gasho oo imaamkii aad ku xidhato, yacni macaljamaacaad ka mid tahay, waxaad la mid tahay sidii qof imaamkii ka dib dhacay oo kale. Soo ma dhacdo adigoo doonaya faatixada inaad dhammayso imaamku inuu rukuuco, kadibna intaad ku sii socoto uu ku daba maro? Taasoo kaley la mid tahay bay yidhaahdeen. Muhimaddu imaamkoo ku xasiloon rukuucdii waa inaad xidhato wey, Allahu akbar. Adigoo taagan haddii uu kugu soo gaadho, waxa weeye rukuucdii baad la imanaysaa, kadibna imaamkii waad soo gaadhaysaa.
Culimmada qaar baa saale, qaar kalena waxay leeyihiin waa in lagu gaadhaa uma'niinadii, waa in lagu gaadhaa rukuucdii lagu gaadhaa. Daahirkuna waa sidaas, sida soo degdegaysa. Masalada waa xadiidka waa laga qaadanaya oo waa ta ku kaliftay Abu Bakra inuu ficilka noocaasa sameeyo. Waxaa loo daliishanayaa saxaabo badanna waa laga hayaa, Zayd bnu Thaabit, Cabdulaahi bnu Mascuud, Abi Bakra waa kan sameeyey, Abi Bakrin Asidiiq aclam asaxaaba, dhammaantood waa laga hayaa sidaa inay samaynayeen oo ay xisaabsanayeen. Xadiidkanna waa loo daliishanaya. Qaabka loogu daliishanaya wuxuu i walaa tacud, ha u noqon ficilkaad samaysay, laakiin lama odhan salaadaadii soo celi, waayo wuxuu sidaa u yeelay inuu ka gaadho ragcadda, inuu ka gaadho. Soo celina lama odhan, soo celina lama odhan. Masaladaas waxa lafdhabar u ah rukuucda in laga gaadho oo ragcadda la xisaabsado, xadiidkana asal u ah. Masalada labaad waa masalada loo yaqaano alinfiraadu khalfa asafi. Ma bannaan tahay safka gadaashiisa keligaa inaad ku tukato? Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Haddii aad samaysana salaadaadu ma ansaxaysa mise ansixi mayso? Iyaduna waa masale khilaafiya. Jumhuurtu waxay leeyihiin waa laga fiican yahay qofku saf cusub inuu bilaabo, laakiin haddii ay dhacdo salaadiisu way ansaxaysaa. Haddii ay dhacdo salaadiisu waa ansaxaysaa, ama boos ha ka helaya safkii hore ama yaanu ka helin. Waa sida loo badan yahay jumhuurtu ay ku tageen. Waxayna daliishanayaan xadiidkanay daliishanayaan Abi Bakra. Siday u daliishanayaan? Abu Bakra isagoo keligiiya farakaca duuna safi, safka isagoo aan gaadhin ayuu rukuucay. Farakaca qabla an yasila ila safi, safkii inta aanu gaadhin buu rukuucay. Taa macnaheedu waa maxay? Yacni salaadii wuxuu galay isagoo keligiiya, isagoo keligiiya. Idan meesha waxaa ka soo baxaysa qayb salaadii ka mida, waa xidhashadii iyo takbiiradii iyo rukuucdii, intaba wuxuu la yimi khaarija saf isagoo keligiiya. Salaadii qayb ka mida in lagula yimaado iyo dhammaanteedna wax farqi uma dhexeeyo, waa sida jumhuurtu ay leeyihiin. Marka salaadu way ansaxaysaa qofku saf keligii inuu ku xidho, way ansaxaysaa. Xadiidkanna waa daliishadeen. Qowlka labaad waa qowlka Xanaabiladu ay ku tegayaan, Imaamu Axmed laga soo naqliyey, culimo badan oo muxadisiinana ay ku tageen. Waxay leeyihiin laa salaata limunfaridin khalfa asafi. Xadiidka Caliy bni Shaybaan ee sunanta ku yimi bay daliishanayaan. Qof keligii ah oo saf ku daba tukanaya salaadii u ansixi mayso. Waxay daliishanayaan xadiiu Waabisa ibni Macbad, isaguna sunanta ku yimi, waana xadiis saxiixa, nabigu inuu arkay rajulan yusalii khalfa asafi waxdahu faamarahu an yuciida asalaa. Wuxuu arkay nin keligii tukanaya safka dabadii, waxaana amar lagu siiyey salaadii inuu soo celiyo. Labada xadiid waa isu tegayaan, labaduba waa sugan yihiin. Nin keligii tukanaya salaadii u ansixi mayso. Xadiiu Waabisa riwaayaadkiisa qaar waxaa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii inuu canaantay, alajtararta rajulan aw dakhalta fi safi, miyaad safka cidhiirsatid ama miyaad nin soo jiidatid? Laakiin ziyaadada noocaasi waa daciif oo waxa weeye ma sugna, ma ansixin. Ragga qaarna dee waaba lagu ciilay ziyaadada noocaas ya, oo dee qaxar bay kala kulmeen. Ninkii Sacuudiyaanku caydhsanayeen jawaazaadka nimanka la yidhahda dadka qabtaa ay caydhsadeen, masjidkuu ka galay iyadoo jamacii lagu jiro. Dabeedna safkiibaa buuxsamay uu ku jiray, nin baa soo galay, waa iskaga hadheen ciidankii, waa niman muslimiino. Waxay dhahaan salaadda hadduu idinkaga gala waa la iskaga hadhay. Isagoo safkii ku jiraa nin iska socdo xadiidkaa daliishanaya oo le qof soo jiida hadduu safku kaa buuxsamo, ayuu ninkaasu ku beegmay oo neeftuurayo isla talow ma lagu soo jiidi doonaa. Dabeedna xoogaabuu soo qabtay, uu isgiijiyey, wuxuu u haystaa askartii caydhsanaysa inay yihiin. Dabeedna mar labaad buu ku celiyey, kana waa yaabay, waar ninkani muxuu isu adkaynaya? Mar labaad buu ku celiyey, aad buu isu sii adkeeyey. Mar saddexaad buu xoog u soo jiiday.
Dabeedna intuu qayliya ui, "Yaa muslimiin, yaa muslimiin," yani askarta ha layga qabto, nin muslimo masjidka soo galay baan ahay. Xadiikaasi waa daciif, waa riwaayo ku sugan xadiiu Waabisa, riwaayo ku sugan oo daciifa, laakiin dadka qaar baa ku camalfala. Xadiidku hadduu sugnaan waayo, waxaa kaloo sii xoojinaya inaan lagu camalfalay. Booskii ninka aad ka soo saartay xunbaa ka bannaanaanaya, furjaa ka soo baxaysa u baahan in la awdo. Qowlka saddexaad waa qowlka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qudaama, Ibnulqayim, uu ugu horeeya Alxasan Albasri ay ku tegayaanoo waxay leeyihiin waa la kala qaadaya. Safka hore hadduu kaa buuxsamo, waa laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha, fattaquu llaha ma staactum. Masjidkii baad soo gashay, waxaad aragtay safkii hore inuu buuxo, meel baad ka weyday, saf cusub baad bilaabaysaa. Xataa hadday cidi kuu iman weydo, salaadaadu waa saxiix, waayo waajibka ku saarani waa intaas. Ta noocaasay ku sii xoojiyeen, waxay yidhaahdeen haddii safka hore uu wax ka bannaan yahay oo boos aad ka helaysana, salaadaadu ansixi mayso, salaadaadu ansixi mayso. Waxaanay u ansaxayn gaabiska adigu aad samaysay oo aad ka gaabisay safka hore inaad buuxiso, qofku uu ka gaabiyey. Qowlkaasaana xoog badan, qowlkaasaana xoog badan. Qofkii keligii tukanaya iyadoo safka hore uu meel ka helayo, salaadiisa waa inuu soo celiyo, iyadoo labada xadiid loo daliishanayo: laa salaata limunfaridin khalfa asaf faamarahu an yuciida asalaa, xadiiu Waabisa. Culimmadu waxay isweydiiyeen markaynu labada masale ka dhammaanno, walaa tacud waxa la leeyahay saxaabiga ha soo celin waa maxay? Saxaabigu imise ficil buu sameeyey? Horta waa mide waynu iska fahmaynaa, waa mide waa degdegay. Riwaayaadka qaar waxa ku yimi waqad xafazani nafsu wa huwa raakicun, waxaan soo galay masjidka iyadoo aan neeftuurayo, nabiguna calayhi salaatu wasalaam rukuucsan yahay. Degdegaas waa mid, waa kow. Ta labaad waa inuu isagoo safka ka baxsan uu rukuucay. Ta saddexaad isagoo rukuucsan inuu socday, ama labadaaba isku dar haddii aad doonto, isagoo inuu rukuucay qabla saf, kadibna safkii uu socday, waa mid labaad. Ta saddexaad waa inuu xisaabsaday ama uu doonaya inuu xisaabsado ragcadda, inuu xisaabsado, waayo waa ta ku kaliftay bannaanka inuu ku rukuuco. Waa saddex. Ta la leeyahay walaa tacud waa tii ha soo celin, ha u noqon. Midi inay ka baxayso waa la ysla qaat. Inuu xisaabsado ama uu doonayo inuu xisaabsado iyadu waxa weeye ka saar, waa la ogolyahay, nabiguna waa suga calayhi salaatu wasalaam. Labaa soo hadhay, waa labadee? Waa in la rukuuco dabeedna safka loo socdo iyo in la soo degdego. In la soo degdegana waa tii aynu soo marayna axaadiisteeda Abi Hurayra wa Abi Qataada: salaada haddii la imanayo facalaykum bisakiinati walwaqaar walaa ta'tuu wa antum tascawn. Waataynu soo maraynay salaada inaan degdeg lagu iman, xaaladaana in loo diidayo iyaduna meesha way ka baxday. Waxa soo hadhay hal xaalo, yani xaaladna waa la baneeyey, saddexdii xaalo waa rukuucdii ragcaddii la xisaabsanayo. Xaaladina waa in lasoo ordo, lasoo degdego, iyadana adila loo haya, waa la diidan yihi. Xaaladda soo hadhay waa maxay? Waa xaaladda in qabla saf la rukuuco, yani masjidkiibaad soo gashay, albaabka ugu dambeeyaad ka soo gashay, safkuna meelahan uu joogaa, inaad waxa weeye halkaaga aad ka rukuucdo si aad taa aad uga gaadho, kadibna adoo rukuucsan aad soo gaadho. Wailaa haddii aad tiraahdo safka soo gaadh, waxaad ogtahay imaamku samic Allahu liman xamida inuu odhanayo. Tan noocaasa xadiidka ma soo gelaysaa? Walaa tacud miyaa la diiday? Waa sida culimmada badankoodu ay leeyihiin, waa ta la diidan yahay. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen taa loogama jeedo, taa lafteeda waa la ogol yahay oo axaadiid kalaa loo hayaa, oo uu ka mid yahay xadiidkii Cabdilaahi bni Zubayr, oo waxa weeye uu ku tilmaamay ficilka noocaasa inuu yidhi hiya sunna, sunnada nabigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam.
Ida dakhala axadukum lmasjid walimaamu raakicun falyarkac xiina yadkhulu uma yadubu raakican xata yadkhula fi safi. Midkiin hadduu masjidka uu soo galo iyadoo imaamku uu rukuucsan yahay, halka uu joogo ha ku rukuuco, dabeedna uma liyaduba raakican, ha socdo isagoo rukuucsan ilaa uu safka ka gaadhayo, ilaa uu safka ka gaadhayo. Waxaanuu yidhi waa min asunna, sunnada nabigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiguna hadduu yidhaahdo min asunna, waxaa lagu qaadaya sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay. Waxaa sii xoojiyey Abi Bakrin Asidiiq ayaa sidaa sameeyey, waxaa sameeyey Zayd bnu Thaabit, waxaa sameeyey Cabdullaahi bni Mascuud oo intuu masjidka soo galay isaga iyo ardaygiisu dabeedna ay meel dhexe ku rukuuceen, kadibna ay safka soo gaadheen. Markii salaadii laga baxay ayuu ardaygii mooday rukuucdii halkaa lagu rukuucay inaan la xisaabsanayn. Dabeedna Cabdulaahi bni Mascuud baa qabtay, intuu salaaddii ka baxay ayuu isagiina fadhiisiiyey. Dabeedna waxau ihi salaaddii waa dhan tahay. Culimmada qaar waxay leeyihiin xaaladdaa lafteedu wax dhibi kuma sugnaa, iyagoo axaadiistaa daliishanaya iyo aaaarta noocaasa, laakiin taas khilaafkeedu waa xoog badan yahay. Oo waxa weeye, ma xadiidkanaa la daliishanaya Bukhaari ku yimi, mise aaaartaas iyo hadalka Cabdilaahi bni Zubayr min asunna ayaa la daliishanaya? Waa masale khilaafkeedu dhow yahay, khilaafkeeduna waa xoog badan yahay. Laakiin waxaan u iilanayaa in la iska daayo, in la iska daayo oo aan lagu soo rukuucin jidkaa dhexe. Baabu itmaami rukuuc, wuxuu baabu yahay rukuucda in la baabu itmaami takbiir, takbiirta in la dhammaystiro, fi rukuuci, rukuucda marka la rukuucayo. Qaalahu waxaa yidhi Ibnu Cabaas can nabiyi sal allahu alayhi wasalam. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan baabka Malik bn Alxuwayri xadiidkiisa ayaa ku sugan. Qaala waxau ihi Bukhaari: xadaana Isxaaq Alwasiti waa ibni Shaahiin, qaala xadaana Khaalid waa ibni Cabdilaahi Aطaxaan Alwasiti, can Iljurayri waa Saciid ibni Iyaas, can Abi Lcalaa waa Yaziid ibni Cabdillaah ibni Shikhiir, can Mutarif oo walaalkiiya, Mutarif ibni Cabdillaah ibni Shikhiir, can Cimraan bni Xusayn radia allahu tacala canhu qaal: sallaa, waa tukaday, maca Caliyin radia allahu tacaala canhu buu la tukaday, waa Cimraan, bilbasrati, meesha Basra la yidhaahdo. Faqaala waxa uu Cimraan: dakaranaa, waana xasuusiyey, haada kan alrajul ee ninkaahi waa Caliy bna Abi Aalib, salaatan, salaad buuna xasuusiyey, kunaa aanu ahay nusaliiha kuwa la tukada maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla maciisa. Fadakara, waxa uu sheegay, annahu kaana, nabigu inuu ahaa, yukabiru, mid takbiiranaya, kulamaa rafaca, mar kastoo madaxa uu kor u qaado, ama sujuudda ha noqoto ama samica allahu liman xamida, iyo wa kulamaa wadaca, iyo mar kastoo hoos uu u dhigayo ama uu rukuucayo ama uu sujuudda u hoobanayo. Xadiidku wuxuu daliil u yahay takbiiraat lintiqaal in la dhammaystiro, yacni cod la maqlayo oo lala jahrayo qofku inuu kula yimaado takbiiraat lintiqaal markuu sujuudayo ama uu ka soo kacayo ama uu rukuucayo iyo axwaasha la midka ah. Qadiyadda noocaasana wuxuu ugu farxay, waxaa ka horeeyey Cuthmaan bnu Cafaan oo xiliyadiisii dambe markuu gaboobay, waayo Cuthmaan ibnu Cafaan intaba waa ka weyna nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abi Bakr iyo Cumar bnu Lkhaaab iyo Caliy bnu Abi Aalib, dhammaantood waxay ku dhinteen iyagoo 63na. Wahwa whalaau 60 caashuu bacdaha alaau. Wahwa waa nabigii, whalaau waa Abi Bakr iyo Cumar iyo Cali, 60 caashuu bacdaha alaau, dhammaantood 63 bay ku dhinteen. Laakiin Cumaan ibnu Cafaan 80kii buu gaadhay, waa ka weynaa marka geerida laga hadlayo. Cumaan ibnu Cafaan xilligiisii dambe lama maqlayn takbiiraadkiisa, lama maqlay, yani waayeel buu ahaa, sawdkiisuna waa daciif, markaa takbiiraadkiisa lama maqlay. Cali baa yimi oo xooga, kadibna takbiiraadkiibuu dadka maqashiiyey. Waa halkaa uu leeyahay Dakarana, wuxuuna xasuusiyey salaadii aanu nabiga la tukanayn calayhi salaau wasalaam. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf wa Atinisi qaala ahbarana Malik can ibni Shihaab can Abi Salama wa ibni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayra radia allahu tacala canh annahu kaana, wuxuu ahaa, yusalii mid tujiya bihim yaga, fayukabiru, waa takbiiranay, kulamaa khafada, markastuu hoos madaxa u raariciyo oo hoos u dhigo, iyo wa rafaca, xilli kastoo kor uu qaado. Faida insarafa, haddii salaada uu ka gadoomo, qaala wuxuu odhanaya: inii anugu la ashbahukum, ka idinku shabihitaanka badan baan ahay, salaatan salaad, birasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam. Baabu itmaami takbiiri fi sujuud, marka la sujuudayo takbiirta in la dhammaystiro ayuu baabu yahay. Qaala xadaana Abu Nucmaan wa Muxamed bn lfadl Saduusi Caarib qaala xadaana Xamaad wa ibnu Zayd Aljahdami Albasri Alazdi can Khaylaan ibni Jariir Almicwali Alsdi Albasri can Mutarif bni Cabdillaah ibni Shikhiir qaala waxa uri: sallaytu, waan tukaday, khalfa Caliy bni Abi Aalib radia allahu tacaala canh, ana aniga iyo Cimraan bnu Xusayn. Waa xadiidka hadda aynu soo maraynay. Fakaana waa aha idaa sajada, hadduu sujuudo Cali, kabara, mid takbiirta ayuu ahaa. Waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor u qaadana, kabara, waa takbiiranay. Waidaa nahada, hadduu ka hinqado, ka kaco, min arakcatayni, labada rakcadood waa taxiyaadka dhexe, kabara, waa takbiiranay. Falama qada salaa, salaadii markuu dhammeeye Cali, akhada, waa qabtay, biyadii, qacantayda, Cimraan bnu Xusayn. Faqaala waxa uhi: qad dakaranii, wuxuu xasuusiya, haadakan waa Caliy bnu Abi Aalib, salaata Muxamadin sal allahu alayh wasalam, salaadii Nebi Maxamed buu xasuusiyey. Aw qaala waxa uu ihi: laqad sallaa bina, nabigu waana tujiyey, laqad sallaa bina, Cali waana tujiyey, salaata Muxamadin sal allahu alayh wasalam. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Camru bni Cawn ibni Aws qaala xadaana Hushaym ibni Bashiir Alwasiti can Abi Bishr Jacfar ibni Abi Waxshiyat Alwasiti can Cikrima mawla bni Cabaas qaala waxa uri: ra'aytu, waxaan arkay, rajulan, nin. Ninkaasina waa saxaabigii Abu Hurayra la odhanayay. Cinda almaqaami, maqaamka agtiisa, yukabiru, isagoo takbiiranaya, fii kulli khafdin wa rafcin, meel kastoo hoos loo foorarsanayo ama kor la noqonayo. Waidaa qaama, hadduu istaaga ayuu takbiiranay. Waidaa wadaca, yo hadduu hoos u dhigo madaxiisa. Faahbartu, waan u sheegay Ibna Cabaas radia allahu tacaala canh. Qaala waxa uhi: awalaysa, miyaanay ahayn, tilka taasi salaata nabiyi sal allahu alayh wasalam, salaadii nabiga miyaanay ahayn? Laa umma laka, hooya kuma sugnaanine. Yacni waa kalimatu ducaa, laakiin loogama jeedo macnaheeda, loogama jeedo canaanun baa looga jeedaa. Hakilatka ummuk, waylak, wayxak iyo wixii la miday la mid tahay. Muuqaalkeedu waa habaar, laakiin canaanun baa looga jeedaa. Baabu takbiiri ida qaama min asujuud. Wallahu tacala aclam wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waalihi wsaxbihi.